Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibada qaaliga, kusoo dhawaada mar kale Cilmi Tech YouTube channel. Subscribe haddii aad nala joogtaan, la sii joogo, videogan like dheh, share dheh, lana sii wadaag saaxiibadaada. Saaxiibada qaaliga, maanta videogan waa video aad la iga sugayay oo dad badan oo igu xiran ay iga sugayeen, aad ayaad iga sugayseen. Videogan waa video ku saabsan update-ka PES 2021, kaas oo loo bedeli doono eFootball 2022. Marka videoga gudihiisa waxaan uga hadli doonaa maxaa cusub oo update ah, maxaa lagu soo daray PES-ka, maxaa laga saaray iyo goorta la update garaynayo. Sida aan ognahay, PES-ka waxa uu isugu jiraa qayb oo PC-ga ama laptopka, oo laptopka loo isticmaalo ama kombyuutarada loo isticmaalo, qayb kale oo console oo taas oo loo isticmaalo micnaha PlayStationka ahaan loo dheelo, iyo qaybta mobilka ee aan dheelno. Marka saddexdaas qaybood ayuu isugu jiraa PES-ka, oo markii la update garaynayo si common ah ayaa wax walba oo ku jira ayaa la isku macnaha wax looga bedelaa, oo wax walbo laga bedelaa iyaga dhan way saameynayaan, laakiin waxa ay kala horeeyaan maalinta oo la update garaynayo. Sidaa darteed qaybta computerka iyo qaybta oo consoleka ee PlayStationka ayaa waxaa la update garaynaya oo update-kooda lagu dhawaaqay oo loo update garayn doono 30-ka bisha Sebtembar. Waa midaan. Haddii aad aragtid 30-ka bisha, ha u malaynin in la update garaynayo PS mobilka. PS mobilka kuma jira. Qaybta hoose fiiri, waxaa ku qoran PC and console ayaa ku qoran, oo waa PlayStationka, qaybta PlayStationka lagu dheelo weeyaan. Marka laakiin wax walba oon uga hadlo meeshan waa ay wada saameynayaan, oo PS mobilka ana way ku saabsan yihiin isbedelada aan ka hadli doono. Marka aan ku bilowno qaybta isbedelada iyo waxyaabaha laga bedeli doono iyo waxyaabaha lagu soo kordhiyey PES-ta. Number one, PES ka hortay magaciisii ayaa laga bedelay, oo waxa uu ahaa PES 2021 ama eFootball PES 2021. Meeshaas PES ayaa mar walba ku jirtay. Marka hadda waa laga saaray oo waxaa loo bixiyey eFootball 2022, sida aad halkan ka arki kartaanba. PES-ka markii hore waxa uu ahay kaarar badan ayuu ahay, kaararkan ayuu ka koobnaay, oo laacibintan kala nuucnuuca ah ayuu ka koobnaay, oo ciyaartoydan ayuu ka koobnaay. Marka hadda waa la bedelo waxaas oo dhan, oo waxaa laga dhigay afar kaar oo keliya ayaa laga dhigay. Afartaas kaar ayaa waxay kala yihiin standard, trading and features iyo legendary. Afartaas kaar ayaa loo bedelay, oo dadkii badnaay oo kala nuucnuuc ahay waa laga bedelay. Haddii aad haysatay maanta iconic yaal aa haysatay, iconic iyo legends aa haysatay, ayaga dhan waa la isku darayaa oo waxaa laga dhigayaa legendary. Meeshaas fahan, wixii iconic aa haysatay iyo wixii aa haysatay legends caadi ah waa la isku daray oo waxaa laga dhigay legendary. Sidoo kale kuwa ay ku qorneyd BOTW waxaa iyagana loo bedelay trading. Kuwan kale ay ku qorneyd feature kaarka waa sidooda ayaga featurekoodii weeyaan, oo color kaarkaas kale ayaa laga dhigay. Sidoo kale kuwo kale oo baseka ahay oo base players ahay ayaa waxaa loo bedelay standard players. Marka afartaas ayaa ku jiraan eFootball 2022, oo kaararka ama laacibiinta sidaas ayay noqonayaan. Sidoo kale ma jiri doonto black ball iyo gold ball iyo waxaas ma jiri doonto, silver ball iyo waxaas ma jiri doonto. Xidigo ayaa lagu xisaabtamayaa, sida markii oo laacibintu ay ahaayeen black ball, gold ball, silver. Waxaas waa laga bedelay oo waxaa laga dhigay, waxaa loo bedelay ayaga dhamaan, waxaa loo bedelay kuwii black ballka waxaa laga dhigay five stars ayaa la siiyey, oo shan xidig ayaa la siinayaa, sida meeshaas kaaga muuqata. Si kuwii goldka ahay ayagana waxaa la siinayaa afar xidig, kuwii silverga ahay waxaa la siinayaa saddex xidig, kuwii bronzeka ahay ayagana waxaa la siinayaa laba xidig, kuwii kalena whiteka ahayna waxaa la siinayaa hal xidig ayaa la siinayaa. Oo meeshii black ay ahayd oo ball ninka isagoo laadaya kuusoo bixaysay waa laga bedelay, xidig xidigo ayaa lagu xisaabinaya. Sidoo kale waxaa jirta qayb kale oo lagu soo dari doono oo la dhaho match pass la dhaho. Match pass ayaa la dhahaa. Match pass season, season 1, season 3, waxaas ayaa lagu soo daray. Waxaa lagu soo dari doonaa qaybo kala sarsareyn ah ayaa lagu soo dari doonaa, oo markii kulankan aad soo badisid waxaad helaysaa, waxbaad helaysaa, laacib lacag iyo waxbaad helaysaa markaas, oo kuwa PES-ka laga isticmaalo maaha lacagtii caadiga ahayd. Marka qaybtaasna waa lagu soo daray. Micnahayga markii aad kulankan dheeshid oo si fiican daa u dheeshid, waxbaa kuwa arurayo, marka dambe laacib baa helaysaa ama lacagaa helaysaa, waxbaa helaysaa. Markaas qaybtaas ayaa lagu soo daray, sida Royal Passka oo kale, qaybtan PUBG oo kale. Meeshii ay ku qornayd my club coins Coins caadiga ah My Club Coins ayaa ku qornayd oo magacooda sidaas ayuu ahay. Waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey eFootball Coins ayaa loo bixiyey. Sidoo kale GP-ga sideedii ayay ahaan doontaa. eFootball Points kuwa ah ayaa jiraan oo wax lagu gata, iyagana waa jiraan. Waxaa iyagana loo bixiyey eFootball Points ayaa loo bixiyey iyagana. Traiska oo laacibinta lagu train gareeyo, haddii ay ku joogeen oo markii oo PES-ka update-ka lagu sameynayay ay ku joogeen trainingsyaal badan, kuwaan wax lagu train gareeyo haddii ay ku joogeen, waa laga bedeli doonaa meesha, way ka baxayaan, way iska baxayaan, oo waxaa lagu bedeli doonaa lacag ayaa lagu bedeli doonaa. Lacagtan GP-ga caadiga ayaa lagu bedeli doonaa. Marka lacag ayaad meesha u imaanaysaa. Sidoo kale haddii oo manager kuu joogay, Guardiola kale hadduu kuu joogay, Klopp oo kale hadduu kuu joogay, meesha magu imaanaysid. Markii update ka dhaco waxaa ugu imaanaysa lacag u dhiganta oo baashiga GP ah. GP haddii aad laacibkaas aad kasoo bixisay tababarahaas, macnaha 30,000 haddaa kasoo bixisay, meesha waxaa ugu imaanaysaa 30-kii kun ayaa ugu imaanaysaa oo meesha kuu taala ayaa ugu imaanaysaa. Tababarayaasha kuu jooga, shan tababar haddii kuu joogeenba, mid walbaba lacagtii aad kusoo gadatay ayaa lagu soo celinayaa oo GP ahaan ah ayaad meesha ugu imaanaysaa. Lacagtaada ayaad markaas tababare kusoo gadanaysaa. Sidoo kale contractiga iyo ticketka iyo waxyaabahaas o dhan haddii aad uga tagatay gameka markii ay updateka aad aaday oo aadayay, kabacdi markii aad usoo laabatid ma ugu imaanaysid. Trainingka haddii ay kuu joogeen, 1000 ayaa ugu imaanaysaa. Halkii training 1000 ayaa lagu siinayaa, ticketkii 1000 ayaa lagu siinayaa. Marka 1000 GP weeyaan ayaad lagu siinayaa, ayaad ugu imaanaysaa meesha. Waan filayaa intaasna inaad fahanteen. Sidoo kale haddii boxka ay kugu jiraan laacibin ama lacag ama coins ay kugu jiraan boxka, laakiin aan soo claim garaynin oo aadan caadi gudaha uga soo shuban, oo meeshan oo kale ay kugu jiraan, way iska baxayaan, ma arki doontid. Marka waxaan kugu tali lahay inaad wax walba oo kugu jira boxka aad soo qaadatid. Sidoo kale weli lama xaqiijin laacibinta oo laga saari doono PES-ka oo sanadka dambe laga saari doono, kuwa ku jiri doona weli lama sheegin, oo bisha October ayaa lasoo sheegi doonaa. Laacibin badan ayaa iska bixi doonaan, marka xilliga bisha October ayaa lasoo sheegi doonaa kuwa baxayaan iyo kuwa joogi doonaan. Markii la sheego, la yiraahdo laacib hebel sanadka dambe kuma jiro, bisha October lagu sheegaa somaano. Markaas kabacdi asna suuqa ma ku arkaysid laacibkaas oo ma ku imaanayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin saaxiibada qaaliga. Wixii intaa dheer waxaa kala soo xiriiri kartiin xagga Instagramka ama Snapka, sidoo kale Facebooka ama website-kayga. Saaxiibada qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono videogan videoga xiga, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.